Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
War waayo waxa saacadan albaabka saas iyo calanka ku yeerina yaa naga maqan.
Walaale.
Yaa waadi?
Sata.
Fiicane.
Zamzam ma joogtaa?
Yaa?
Zamzam ma joogtaa?
Yaa waa in adiga?
Lambarka miya? Lambarka guriga waa saxanahay. Zamzam inta ma degan miya?
Okay, Samsam. Maxaa kaala dhexeeya Zamzam?
Ya.
Maxaa kaala dhexeeya?
Abba Adiga walaasheed miya adiga? Dee degantaa igu wacano.
May walaasheed mihii, fiiri, maxaa kaala dhexeeya? Ii sheeg haddaa rabti inaan kugu waco.
Maxaa kaala dhexeeyaa?
Haa, oo ka raadinaysa mise maxaa ka raadin kartaa? Madeenaha ku leedahay? Ii sheeg.
Abbaay, ma anigaa khaldan? Guriga waa saxan yahay. Ay Zamzam horta inta ma degan tahay, haa ama maya?
Ma korta anaa kuu sheego? Ii sheeg waxa kaala dhexeeya, waxaa ka raadinaysa, deen maa ku leedahay? Anaa ku siinaaye. Ii sheeg.
Ya.
Ii sheeg, waa kusoo dhaweynaa.
Soo dhaweynaa maahane. Fiiri, sir laba qof kama dhexayso, saddex qof kama dhexayso, laba qof ay ka dhexaysaa. Soomaaliya iga dhamin, laba qof ay ka dhexaysaa sirta. Afan maho marka siraa naga dhexaysa igu wac.
Haddaad ii sheegin wax kaala Waa xiraa.
Naga daadee adiga. Siraa naga dhexaysa no.
Ii sheeg hee, maxaa ka rabtay?
Sida kugu sheegay, sir laba qof ay ka dhexaysaa bis, saddexaad ma gasho.
Aabo, walaa aabbaa wacaa.
Aaba ma ahana, adaha ugu ciyaarana in adeer.
Ii sheeg hee, ii sheeg.
Xariif iska dhig, xariifad ma tiido.
Ii sheeg hee.
Igu wac hal mar bis, igu wac adiga.
Waa kugu wacaa, ii sheeg wax kaala dhexeeyo.
Saaxib, igu wacno hal mar please.
Aabo.
Aaba hadheen dee, adiga ciyaarta naga daa.
Walaa aabee u jiifaa, waa wacaa.
Hada duqaa igu soo kacin walaal, duqaa igu soo kacin, igu wacno Zamzam.
Ii sheeg waxa kaala dhexeeya oo Zamzam u raadinaysa, deen maa ku leedahay? Maxaa ku leedahay?
Haa.
Ninkan oo saan u eg asaga dhanba tuugtuug eg albaabka garaacaya imaaday. Waxaan ku dhahay, maxaa rabtay?
Tuugaysan ma jiraan, xaggan usoo bax.
Naa ninkan maxaa kaala dhexeeya?
Maxaa kaa gal?
Aabo, walaa aabaa wacaa.
Wallaahi Ruufiyaan wax sanka kaa goostaan.
Eedo.
Adna maxaa doonaysaa xilligan oo raadinaysa? Maa wuxuu kuu sheegaa wax kaa galay ma lahana, saa usoo dhaaf.
Ileen maalin kasta markaa kabaha gacanta ku wadata sas ordeysa ninka aadid waa ninkaan soo baxa.
Maxaa kaa galay?
Maanta unbaa sirtaada helay.
Na maxaa kaa galay? Dadka ruufiyaaninta waxaa lagu dhartaa afka dheer iyo dhukusnaanta iyo gaabnida. Soo baxnaaya.
Aabo.
Allah ku raacay.
Aabo.
Aabi waxaa aaba maa jooga meesha?
Maxaa adiga isoo wicin ii soo sheegay sababta iska ma iska imaanaysaa adiga guriga?
Telefoonka maxaa u xirartaa adiga?
Ma isugta aniga iga war sugtid. Adi xaaladaha jira waa ogtay, waxa jiraan kuu sheegay. Ma hadda dadka guriga joogaa igu sii diraysa adana masiibo kalaa nagu noqonay.
Adiga hurdaysa ma jiifte?
Waa soo jeeda, maya, caadiyaan ahaa.
Telefoonkaada waa soo bacda, soo bacdi adiga ma waa xirnaa.
Soo kuma dhihin xaaladdu waa qasantahay, aabba waa kacsay, waa diidan yahay. Ee walaalo macaan oo aniga iga warsug, anaa ku soo wacaya, wariga sug, soo kuma dhihin.
Axad waa joogi waayey dee, la'aanta waa joogi waayey, saasaa kuu soo raadiyey. Telefoonka dansay amay xanuunsan tahay, amay xanuunsan tahay isdhahay, telefoonkaada uu dansay waa wacay.
Anaa stress haystaa. Anaa xaaladdu igu kacsan tahay, aabbaa isku buuqsannahay, guriga dhanna xaaladda saasay iskaga daba wareegsan tahay.
Hadda maxaa rabaa kusii geliye?
Iga warsugaan ku dhahay, saasaa fayfkaa ku xoqaysaa.
Xabiibi, adi fiveka iska leedahay, telefoonka duu dansan yahay, waxa kugu dhaca ma aqaanin, soo inaan kusoo raadiye ma aha, inaan la kugu soo raadiye noqonaysaa ma saasaa kuu soo raadiye. Adiga maybe waa jifta amaleynaa, telefoonka maxaa u xirataa?
Waa jiifay haa, taleefonkayguna wuu dansanya. Walaalo, dabagal baa aniga laygu hayaa, ma garat? Saasaa lay daba socdaa, saa ciddaan la hadlay inaan baxay in kale. Marka taleefonkiina waa iska damiyey, saa taleefonka iskaga yareeyo, bixitaankiina sidoo kale. Adigana iga warsugaan ku dhahee, salfudeedka iska daayay, aniga iga warsug.
Maxaa la soo xiimaysaa kaaga darka guriga albaabka see usoo garaacay? Adima waalantahay? Waaba kuu sheegay inuu aabba kacsan yahay.
Xabiibi, naf waxa jecel ma harsato, naf waxa jecel ma cabsato, ma fahantay? Aniga wax cabsi iguma jirin markaa gurigaada imaanaya, maadaama telefonkaada aan kari waayey, saasaa guriga kuugu soo raadiyay. Waxaan islaa qof u horreeya malaangada kaa fura iyaday noqon doontaa, taasaana ku ducaysanayay.
Haye.
Laakiin maysan dhicin.
Salmaano. Maya. Salmaan, Dhegeyso, guriga ha isku imaan, ma garatay?
Walaashaa baa iga furtay. Waan gartay.
Aniga iga warso, anaa ku soo wacaayo, anaa xaaladda kuu sheegaya, anaa wax kasta kuu sheegaya, ma garatay? Haddana aabbaa meelaha dhow kusoo socday, macasalaama, wuu imaanaya, intaanu imaano isku kaan arag.
Ayba telefonka daarahaya kusoo wacaya.
Haye. Insha Allah, macasalaama.
Haye.
Isra, uran.
Fiican, see tahay?
Wallahi maasha Allah. Saakii waqtiga aad wallahi gabar balanta ku fiican baa taa, maasha Allah.
Soo maaha.
Aad baa wanaagsan tahay. Wax badan ma isugaysa?
May, may, may.
Soo fadhiiso. Ah. Isra, horta wallahi gabar kaa fiican oo kaa wanaag badan ma arag. Sababtoo ah sida aad maanta maaragtay ii sharaftay, waqtiga igu soo ilaalisay, aad ballanteyda u ilaalisay, aadna maaragtay ii tixgelisay, horta waa kaaga mahad celinayaa. Maadaama laba qof oo isbarannay aan nahay, haddana mataqaanaa dee shalayna aad i caawisay anoo shil galay, hataa naxariistaasoo kale gabadh ay ku jirto ma arag weli, kaa runta kuu sheego. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo bay, maadaama isbarannay, inaan maaragtay waxaan rabay noloshaada kale maaragtay qaabka maaragtay aad u nooshay inaan sii bartaan rabay. Aniga laftirkeyga waa weydiin kartaa, waa i baran kartaa, dadku si fiican isku bartaan ma fiican, mogtahay? Marka qof wanaagsan maadaama tahay, aan jeclaystay inaan kusii barto, bal ehelkaaga, hooyo iyo aabbe iyo bal intee deganteen, yaa la nooshaayo, bal noloshaada bal wax iga dad xitaa wax iga sheeg bal.
Horta abbow, soo dhawow, waa ku faraxsanahay barashadaada. Maxay tahay su-aasha ay weydiisay ood iiga waran noloshaada iyo familkaada? Hadaa kaaga sheekeeyo noloshayda, waxaa ahay gabar ardayad ah. Sida arkaysa hadda xitaa iskuula ka imaaday, waqti badan ma helo. Familkayga haddaa kaaga sheekeeyana, hooyo iyo aabba ma haysto. Sidoo kale waxaan ahay family iska danyar. Waxaa haystaa wiil walaalkayga ah oo iga weyn oo ila tacaale, mar walbana garab isiiya. Maanta meeshan anoo fadhiyo hadduu i arkana wuu qaracmaya, sababtoo ah iskuul iigu ogaa, iimana ogola meelahan iyo waxyaalaha inaa imaado. Maxay hayto, nolosheeda waa sidaas.
Horta waa ka xumaa wallaahi. Hooyo aabbe ma haysta markaa tiri. Waan kula dareemayaa, aad baan uga xumahay noloshaas aan ku nooshaana. Yah, wallaahi waa nolosha qof bini-aadanka nolol uu soo maro tan ugu adag wey, laakiin waxaan ogahay in aad ka fiican tahay dad badan oo maanta hooyo iyo aabba haysta oo aan maaragtay noloshu waxay tahay aan aqoon. Horta respectiga iyo wanaagga meesha aad maaragtay aad ka keentay waa noloshaas adayga hadda aad ku noosho. Anigana sida walaalkaa ku garab taagan yahay waa waxaan jeclaystay inaan ana ku garab istaago, maadaama tahay gabar walaashaya, shalayna i caawisay, yah, haddana waqtigeeda xitaa aniga ii hurtay, ma fahamtay? Marka waxyaabaha ka walwalin walaalkaa, waxaan jeclahay inaan isbaran doono hadii lacalaba ay dhacdo. Anigana waxaan noqonayaa qofka koowaad, qofka labaad oo walaalkaa dhinaciisa noqonaya, macnaha walaalkaa number one, number two na anaa noqonaya. Hooyo iyo aabbana anaa si uu walaalkaa kugu yahay baa anaa kugu noqonaya. Marka iska ilaali weligaa, taxadar ya. Walaalkaa keliyana kuma garab taagna, anigana waa ku garab taagnaa. Maadaama aad nolosheeda kusoo biirtay, aniga garab kasta waa iga heleysaa. Haa aabe, haa aabbo, ha igu qaylin de, waa jirtaa waxaas, waa sotaanku yiri, waa samaynayaa aabe, waa samaynayaa, diyaar waaye. Hadda arrin yar baan ku mashquulsanaya, diyaar waaye aabe. Maxaa aabe? Haye, diyaar waaye, haddan soo baxaya, diyaar waaye aabe. Haye. Waxaa samaysaa, Horta hadda waa sii bixi rabaa, meel shaqaan rabaa inaan aado. Waqti badan baan rabaa inaan kulisi joogo, ugu filnaan weyse, ma fahamtay? Waxaan rabaa marka inaan gurigaaga soo arko, kulan dambe aan aniga adiga isku nimaadno, inaad gurigaaga soo tustid oo aan soo arko, si aan maaragtay dee ri wixii kugu dhici lahaa oo meesha haddii wax kugu dhacaan meeshaan aan kuu soo aadi lahaa ama kuu soo raaci lahaa. Ma ogtahay maanta suukaya dambeysa dhici karta, ma ogtahay? Marka
Laakiin walaalkay ma ogola guriga waxaas in la yimaado.
Walaalkii ma ogolaa? Maya abaayo, please, codsi waa wallaahi gurigaaga inaan arko masti bay ii tahay, sababtoo ah walaalkaa xitaa inaan arka anaa rabo, inaan barto, la hadlo, saaxiib la noqdo anaa rabo.
Waa fiicnaan lahayd, laakiin walaalkay maadaama uu kulkul yahay, ani keligay uu qof iga haysto, ma ogola inuu nin iyo waxaas igu arko.
Maya, anaa la kulmaya. Aniga nimanka uu kaaga cabsanaya ma ihi, walaalkaa oo kale, ma fahamti? Marka walaalkaa waa og, waa dareemi karaa inaad ka cabsanaysid, laakiin anaa dejinaya. Isku day marka inaad gurigiisa i tustid.
Okay, galabta xilli hore inoo
Waayo, waa isku imaananahay.
Warsaniyo sidaan waxna kula rabo, wacdaraa kalgacal wakiiliga noqo.
Waraa Samano. Samano. Waraa Samano. Samano, maxaa kugu dhacay? Waa ku yeedha, maxaa maqlaysid miya? Samaan.
Ha walaal.
Maxaa kugu dhacay saaxib macnaha?
Maya walaal, waxoogaa waa yar fikiraya, problem waxay iska jira.
Maxaa dhiboo jira? Maxaa hal saaca kula hadlayo, waa sibaa umahadsan tahay ama dhibaata ku haysato?
Maya walaal, arrin yar baa jirtay oo i haysata, marka adigana kulama wadaagin.
Walaal, maxay tahay dhibaatada jirta oo kugu soo kordho ana aadan ii sheegin?
Walaal, horta gabar baa sheekeysanayay.
Waa garta.
Oo aan isjecleen. Maalin maalmaha kamid ah waxaa damcay inaan aabaheed la kulmo, waalidkeeda.
Sax.
Waalidkeeda, aabaheedaa la kulmay, waa la hadlay, wax walba okay, waa diyaar baa igu dhahay.
Waa garta.
Markii horta meesha aa fadhiyeyba qabiilkayga u weydiiyey, reer Dhusun Dhusina aa u sheegay.
Sax.
Markii isbeddel aa ka arkay duqa.
Waa garta.
Weji bedelashay, wejiga i bedelay. Marka laakiin marka iyada waxba iguma dhin, wuxuu dhahay dhib malaha, wax walbaa dhameynaynaa, anaa kusoo wargelinayo ugu dhahay. Waa kasoo tegey. Markii dambe waxaa arkay gabadha xitaa inay sidii hore ii ahayn. Wax kulley waxaan umaleynaa reerihii aad sheegayso inuu ka mid yahay.
Warniyahow.
Marka waxaa dareemayaa inuu jacaylkan caqabad uu ku yahay gabadha. Mar gabadha waa la kulmay maalin kale, waxay ii sheegtay inuu totally qabiilka reer Dhusun Dhusun dhahayo dhan inuu ogoleen oo dagaal iyo dadkaas qoortiiba kaa goynayaan buu ku dhahay hadday aad guursatid. Anaga ma dad dilaan ahay.
Niyow, horta Samaanow, haddaadba mar aad tilmaamtay, yacni aad qabiilkaaga sheegtay reer Dhusun Dhusun, reerka adiga aad ka dhalatay, deetana aad wejigabax ka dareentay, weliba intaad gurigaa booqatay adigoo maanta nasiib qaba aad gurigaa kasoo laabatay. Walaal, mid baan ku leeyahay, adduunku waa badan yahay, xaaladda maanta waa og tahay, iska xumaatay nolosha iyo waayaha adduunkiina hadda sidiisaba qabiil iyo shaksiyadda iyo wadaninimadaba waxaa sareeya qabiilka. Adiga naftirkaaga caqligaaga waa kaashan kartaa. Markii hore waa lagu watay, waa lagu wanaajinayay. Kadib waxaad dareemaysaa hadda in markii aad tiri reer Dhusun Dhusun baan ahay in lagu gacan bidixaynayo oo aad weli wejigabax kala kulmayso. So aniga waxaan kuula talinayaa walaal, in haddii aad mar badqab kusoo noqotay aadan mar labaad gurigaas ku laabanin, waayo dadkanu waa dad iska xun, qabyaalad aad bay u sareysaa, nafsadaada halis geli karto. Arrintaasna waxay usoo horseedi kartaa nafsadaada inaad ku weysid. Waxaan kugula talinayaa, gabdha Ilaahay baa badiyey, Wadaninimada ay ku weyn tahay, Soomaalinimo ay ku weyn tahay, aanan qabiil kugu tixgelinaynin. Marka waxaan ku leeyahay wiilyahow, haddii Ilaahay ku nabad keeno mar kale ha ku laaban.
Walaal, horta meesha jacayl baa jiro. Jacaylna qabiil ma aqaano, cabsina ma aqaano. Aniga gabadhaas si dhab baa u jeclaaday, mana ka ahaan karo. Xataa nafsadeeda haddaan ku waayo, waxaan aaminsanahay anigoo jacaylkii u dagaalamaya inaan dhinto. Nafsadeeda aan ku waayo maxaa qasab igu ah? Gabdho way badan yihiin, waa runtaa, laakiin markaad dareemayso xanuun jacayl, gabdhahaas oo badan aad sheegayso waxba kula ma aha. Qof walba qurux badan waxaa kaala qurux badan qofka adiga aad jeclaatay. Mar waliba waxaa u taaganahay inaan jacaylkayga aan difaaco oo jacaylkayga aan helo oo jacaylkayga dib aan u hantiyo. Si kastoo liigu adkeeyo, si kastoo waqti igu adkaado, waxaan diyaar u ahay xil walba jacaylkayga inaan u dagaalamo.
Niyahow dhegeyso, jacayl iyo waxaas intaa iska daysid, maanta nafsadii aa meel la geeli la'yahay aa aragtaaye, waxba jacayl iyo waxaas isku mashquulinin. Ilaaha dumar badiyey, naftaada niyahow meel god bay ku socotaay, naftaada u tur. Aniga waa tegayaa. Teeda kale maalmaha shaqadaada dayac fara badanaa ka muuqdo, ninkan waa isoo wacayaa. Shaqaysa niyahow, nin ragaa Ilaahay kaa dhigaya, dumara daba wareegin.
Inta maa fadhiday?
Haa aab, haa aab, seeta ii fariiso.
Yacan abo, fadhina ma qabiye. Nin albaabka soo gargaraaca ka furay.
Hadda?
Haa, laakiin haddaa ku sheegaa abba miyaa aaminaysa ninka wuxuu rabay?
Aab ma aaminaysid maxaa? Soo gabadheed matid, maxaan ku aaminaya?
Ani abba miyaa aamintid? Samsamaa iga jecesho, iga kalsoon tahay.
Waa ku jeclaa aab.
Hadda calaa kulli xaal nin albaabka soo gargaraacay, nin gaaban. Markaa ka furay wuxuu dhahay Zamzamaa rabaa. Ana waxaa ku dhahay Zamzam maxaa ka rabtaa ku dhahe. Bis wuxuu dhahay gurigan maa soo qaldama mise gurigu fiiriye. Saca ku dhahay war Zamzam mal degana gurigan. Naa way degantahay, bax Zamzam iigu yeer. Indha adeeg aabba, nin indha adeeg uu ahaa. Zamzam iigu yeer.
Sug sug. Ninku see u ekaa?
Aabba nin gaaban oo fool xun oo wejigiisa laga baqaayo ahaa, oo gar weyn oo koofi wato oo tuug tuug u eg. Bas anoo ninkii la dhahay maxaa rabtaa aaboo dhehe oo ka shakiye, tiyo ordeysa ay imaadaba ani dhan way kala tuurtee.
Nin gaaban oo gar weyn.
Haa, oo Oo ilka dheer dheer.
koofi wata. Xoogaa hor hor indhaha ma u ekaa?
Aab waa ka baqay, waxaas dha ama ku xadaa oo ku afduubtaa. Albaabka xataa wuu igula dhege.
Waa ninkii reer Dhusun Dhus. Aabba fiiri.
Haddii dhigaysee aabbo.
Haye.
Zamzam way imaadaa, anigo ninkii albaabka raba inuu guriga waxaa kusoo galo, way oroday, way i kala tuurtay, bahal dharbaaxshana ninka hortiisa indhaha i gelisay. Aabbo baxnaaya, maxaa ka rabtaa? Yaa ku dhala hadal wuu.
Meeda hadda?
Way israaceen ayadii ninka.
Ya?
Ayadii ninka way israaceen, albaabkii intay soo tuurtay xirtay, ninka banaanka u raacday.
Ma hubtaa warkaa? Ma iga hubtaa?
Aabbo ani been maan kuu sheegaa, soo gabadhaadi ma yihiin?
Gabadhayda aan jeclaa baa tahay. Mid ogow laakiin.
Hay.
Dadka qaar baana soo gelin.
Ha aabba, ninka anaa ka baqayba haa.
Ma ila socotaa? Laakiin aabba gabdhaha tihiin, gayaanna waa leedihiin. Qofka raba inuu idinla sheekaysto wiilashaa Soomaaliyeed.
Haa.
Ya gabdhuhu gurigooday dadka kula kulmaan kalsooni ya martidu waxay kugu timaado.
Laakiin aabba ninkaas bahal bahal ku eg camal ah.
Maya maya, anaa ku aqaan ninka tilmaanta aad tilmaantay, cid dhan baaba iskale reer Dhusun Dhus baa la dhahaa, ma fahamti?
Saasay u falxun yihiin.
Waa mahadsanta aab weynow.
Hay. Maanta tii aabban ku dirina horta hore.
Yah, tii ayaa igu daraysay rufiyaantii. Hadduu ogaado inaan baxay maanta waa dhamaad. Laba kaas aniga ha iga qaado wax. Rufiyaantaa tahay maxaan dhahaa? Anaa aabba igu diray miyaa? Saacadda laga bilaabo gurigaan baan ka shaqeynaya. Dharlaalaab baan ku jiray saacadda laga bilaabo.
Haa, aragna ninkay ka badiso. Waxaa see loo laalabi jiro horta. Ya. Haa aabba.
Samsam.
Aabba.
Iyo raab.
Waa fiican aabba, see tahay?
Fiican, maasha Allah. Maanta waa dharkii wixii aad kala habaynaysaa.
Haa, naagtii baa shaqo kala haysa, marka dharka anaa dhahay iyo guriga waa hagaajinaya.
Maasha Allah, shaqo fiican baad aabba qabatay. Gabadha nuuriso gurigeennaa ta Caraweela, iyadoo hadda waxaas aada ugu mashquuli mayse, waxaan adaa weligaa u badnaan jiray.
Araweela aabba wixii la hagaajiyay way halaysaa. Shaqo kale oo ma joogto guriga.
Waa iska walaashaa, inay dhib badan tahayna waa ogaha. Ee maanta dhan gurigaa joogta aab?
Haa aabba, gurigaa jooga.
Weli Banaankii maada bixin miya?
Maya, ma bixin.
Xataa meelahan oo meelahana maada xoogaa neecawda iyo leyr soo maada qaadan miya?
Jaajarka iga halaabayba, wiil aan jaajar u dirsadaa jaajar ii keenay maahane, ma bixin ani.
Oo goormuu halaaba aabba jaajarka?
Jaajarka iyo aabba shalow halaabay.
Saakana waa qadka waa isticmaalaysaan mooday. Sida kale way fiicanta aabbo?
Fiican aabba, iska fiicana.
Aabbo, hawluhu waa iska maaragta ya, hawlo badan baa jira. Sheeka aniga adiga noo qabyo ah, Caraweelo waa la socdaa, maama Sucdi xaalkeedu maaragta ya.
Haa.
Xaafadda hawlo badan baa jira, ma fahamta?
Sax.
Anugu adigaan rabaa gaar maaragta aabbo, ya, gaar inaan kuula tashado, may fahamta?
Haye aabba.
Waxyaabo badan oo laga yaabo qalbigaaga inay ka guuxayaan, aabba khayr filo ya.
Insha Allah, haye.
Waalidku ilmihiisa waa jecel yahay, sida ugu wanaagsan buu dunida la jecel yahay, ma garan?
Haye aabba, insha Allah.
Weligaa marka ha iloobin aabbaha ku jecel inaan ahay ya.
Haye.
Wixii aada fahamsanayna anaa ku fahamsiinaya, wixii xogoo cusubna anaa kuu warramaya ya aabbo.
Haye aabba, insha Allah.
Khayr Allah ku sii aabbo. Hay.
Haye.
Iska wada hawshaada yaa.
Haye.
Dhegeyso, maaqa wax kugu dhacay howlahan muddaad soo qabanaysay hawshan sibaad moodaa maadaa ka cagajiidaya mise kugu adkaa?
Kama cagajiidahaye ee aabba, de wixii waxaan isla ognahay soo horta maaha inaan ku dhaqaaqno. Ninka ay ii sheegaysa maalin walba ninka wax horta siisaba aabbow, wax caadiya i tus oo ninku meesha jooga ii sheeg.
Dhegeyso.
Haye.
Hadda hawshaan anaa isku soo wada xirxiray.
Haye.
Anaa rag ka adeejiyey, waa isku soo wada xirxiray, ma garanaysaa?
Aabba, laakiin waa culusta, ma iga daysa.
Fiiri, wax culus ma jiraan. 15 daqiiqo gudahood ya kaan buu soo marayaa ninkaas.
Xaggana?
Barti kugu soo maraya.
Waddaan soo maraya.
Wakaa sawirkiisa ninka dharkaasuu qabaa. Haddaa sawirkii hore ku garan weyd, ma garanaysaa?
Ma ninkan baa?
Hadduu kusoo maraya, bartaan buu kusoo rawaxaa, kuna shaqa tagay, hadda kusoo maraya, ma fahmaysaa?
Sax.
Looma baahna marka hadal badan, hawshaas isla hadda soo afjir.
Diyaar.
Meeshii waxaad ugu imaanaysaa aan ka qaxweyn jiray ku fahmi.
Maqaayadii Caasho.
Bartaa ay ugu imaan.
Diyaar waa. Marka waa ku soo wacaya.
Ma meesha ba caadi ugu imaan, waa kugu sugaya.
Korkeedii gelin rabaa ninkaas maanta arag. Dila iga bato ninku rag isoo wata dhib ma lahan, caadi waa yeelkeeda.
Macaan.
Inaad caaw, inaad caaw.
Reer macaan, maxaa u baahnay?
Jirin caaw, inaad waxba ma haysto wallaahi billahi tallahi.